Maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama, taliyayaasha bilayska, garsoorka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka socday maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal ayaa maanta si wada jira u gubay alaab ay sheegeen in taariikhdeedu dhacday. Alaabtani oo ay ku gubeen meel barxada oo dhacda waqooyiga magaalada Boorama, waxaana islamarkaasina goobjoog ay ka ahaayeen mas-uuliyiintaasi kala duwan. Waxaana isla goobta alaabta lagu gubaya ka warbixiyey qaar ka mida mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay alaabtani la gubayo.
Alaabtan maanta halkan lagu gubayo waxaa la soo qabtay 9-kii bishii afraad, taasoo ay ka howlgaleen dowladda hoose, laamaha amniga iyo hay'adda dhowrista tayada. Kadib la geeyey maxkamad. Mudday hawshaasi mudday socotay.
Annagoo iska kaashanayna laamaha dawliga ee lasoo xusay oo maanta halkan goobjoog ah, in waxaan ka shaqaynaynaa uu yahay badbaadadii bulshada. Bulshadana waxaan faraynaa, meesha aad ku aragtaan waxyaabaha noocaasa, war waa sun la iibinaye, soo tilmaama.
Waxaan codsanaynaa markaa in Somaliland ay ka hawl gasho waxyaalaha expired-ka ah, dadka ka shaqeeyana gacanta lagu dhigo. Sidii caadadu ahayd, annagu waxaan geynay markii aanu qabannay garsoorka alaabtanoo ka koobnayd itemo fara badan oo ilaa 30 item ilaa 40 item ama nooc.
Alaabtaa waxaa laga keenaa Jabuuti, waxaa laga keenaa Boosaaso, waxaa laga keenaa Hargeysa. Halka markay timaado kaysaska raggii ka dameeyey waxaa ayaa halkana nagu culaysay oo nagu hadhaya, iyada oo shaarar naloo gashanayo. Shaararkaas noocay doona noo gashay ha noqdeen. Kiiska muddo haddeer 2 bilooda ayuu ka socday meesha. Kiisku wuxuu dhacay 9-kii bishii afraad 2013-ka ee sanadka kan. Wuxuu dhammaaday bishayna aynu soo dhaafnay 18-keedii ayuu ka dhammaaday maxkamadda rafcaanka.
Haddaanan cooperation aan la wada samayn, hadday dowladda hoose tahay, quality controlka hadday tahay, iyo booliska hadday tahay, maxkamadda hadday tahay, xeeraaninta hadday tahay, dadweynaha haddii ay tahay, haddaanan cooperation wada shaqayn ah aanan la samaynin, dhibaato ka fara badan baa iman doonta.
Ab dhacday oon magaalada ka soo ururinay oo kiiskeeguna ciddii aan ku haynayna maxkamadda ay ku jirtay muddo, haatanna dibadda joogo, sabab badan awgeedna loo soo saaray. Waad arkaysaan nooc walba uu leeyahay. Waxa aan gubaynaa waa sharaab inta ugu badanay, waa kariimyadii madaxa, waa cuntooyin bisil oo ah kuwii buskudadii, keegagii iyo wixii la mid ah. Waxa weeye la koobi kara ma laha. Saliidaa ku jira, gurgur baa ku jirta, waxa weeyaan quutal daruurigii.
Geesta kale, bilayska magaalada Boorama waxa ay maanta ku guulaysteen in ay soo qabtaan alaab la sheegay in taariikhdoodu dhacday. Alaabtani oo ahayd raashinka nuuciisa loo yaqaano bariis, islamarkaasina la sheegay in taariikhda laga bedelay. Sidoo kale waxaa inooga warbixiyey alaabtaasi dhacday Xildhibaan Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Boorama, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa soo galay gaadhi bariis sida oo aanu ku tuhunsannahay inuu sido bariis dhacay. Bariiskaasi muuqaalkiisa markaan aragnay aad baad uga naxaysaa, qur baa ka soo baxaysa, kalar ahaan buu isbeddelay. Raadkiisina waan ku daba joognaa ciddii lahayd iyo halka uu socday.
Waxa weeye waxyowga dhacaya in ay hay-addan waxa weeye ama qaybtan u qaabilsan quality control ay joogto, annaguna aan gacan siino ka dawladda hoose ahaan. Runtii waxa weeye cid alliya ciddii lagu helana, annagu waxa weeye sidaan awalba ugu hawlanayn baan ugu hawlanahay, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey waxa ay bilayska iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo maxkamadda gobolka Awdal ay ku howlnaayeen sidii ay u soo qaqaban lahaayeen alaabaha inta badan la sheego in taariikhda laga bedelo, islamarkaasina dib looga iibiyo dadka ku dhaqan Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.